الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa ayaan ku dhex jiraa oo akhirtiisii baabu salaati istisqaa ayaan caawa ka bilaabaynaa. Salaada loo yaqaano roobdoonta. Istisqaa waxaa la yidhaahdaa waraab dalab ayaa la yidhahdaa. Ilaahay xaggiisa in waraab iyo roob laga dalbo ayaa la yidhahdaa istisqaa. Markii ay dhacdo abaar oo ceelashu ay guraan oo beeruhu ay abaarsadaan iyo xoolaha iyo ummaddu ay abaarsato, ayaa Ilaahay xaggiisa waxaa la sameeya waxaa la yidhahdaa roobdoon, oo maaragtay sida inoo iman doonta. Roobdoontuna waxaa weeye in laba ragcadood la tukado oo meesha musallaha ciidda lagu tukado, xilliga duxadana la tukado, waqtiga ciiddoo kale khudbo la akhriyo, lagu furfurto takbiir iyo maaragtay istikfaar iyo duco iyo nebiga lagu salliyo. Sidaas weeye. Saddex qaybood baana maaragtay culimmada u qaybiyaan roobdoonta qaabkeeda. Mid waxa weeye in salaad jamaaca la tukado oo bannaanka iyo garoonka lagu tukado. Qof qofna waa loo tukan karaa oo maaragtay qofku xataa maaragtay dadku hadday markaa aysan badnayn, qof qofna waa loo tukan karaa, laakiin waxaa nabiga ka sugan salaada jamaacada. Midda labaadna waxa weeye dariiqada labaad, imaamka oo khudbaynaya maalinta jumcada in imaamku uu ducada maaragtay khudbada markuu maaragtay khudbada dhammeeyo inuu duceeyo, oo ducadii nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam iyo ducooyin kaleba uu ku duceeyo. Iyaduna nebiga waa ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam, waana inay iman doontaa, waana xilliga la rajaynayo inay ku jirto saacatulijaaba. Midda saddexaadna waxa weeye muslimiinta guud ahaan ducadooda ay ducaysanayaan xilli walba, salaadaha maaragtay aadaanka dhexdooda, salaadaha bacdigooda, habeenkii, xilliyada kasta inay mar walba Ilaahay baryaan si caam ah. Saddexdaas xaalaba waa loo roob doonaa wey. Marka waa sidaas weeye sababta marka roobdoontaas sidaas weeye. Mana aha sida dadka qaarkood sameeyaan. Waxyaalo badanoo waxaa la sameeyaa shareecada aan waafaqsanayn, oo ay ka mid tahay dadka qaarkood qabuuraha inay tagaan oo fadhiyaan oo xoolo ku qalaan. Maalan yahay nin weliyaaba halkaan joogo oo kale waa ziyaaranaynaa. Arrintaasi shareecada way khilaafsanta. Waxaa kaloo shareecada khilaafsan sida dadka qaarkood la samayn jiray mararka qaarkood, ardayda in loox madaxa loo saaro, arda qur-aanta dugsiga, looxyada waagi qur-aanka lagu baran jiray oo kale, ardadu ay wareegaan oo yidhahdaan maarata faqul istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, saas oo kale aayaddaas lagu celceliyo oo la wareego, xaafadaha lagu wareego oo saa loo socdo oo maarata iyadoo laleeyahay maarata arrintaasina sunnada nebiga ma waafaqsana. Laakiin saddexdan dariiqo ayaa nebiga ka sugan: in khudbada lagu duceeyo, imaamku ku duceeyo, maaragtay in salaad roobdoona inta garoonka la tukado oo khudba la akhriyo, Ilaahay la baryo, iyo in maaragtay qof qof loo duceeyo, xilli walba la duceeyo. Saddexdaas sifaba nebiga way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale istikfaar iyo toobad in lala yimaado oo Ilaahay loo tabarucana way maarata iyaduna waa loo baahan yahay. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa soo baxay, mutawaadican, asagoo hoos isu dhigaya. Mutawaadic waxa la yidhahda qofku marka uu hoos isu dhigayo oo uusan socodkiisa iyo dharkiisa iyo qaabkiisa iyo inuu hoos isu dhigo oo tartiib u tallaabsado, tartiib u socdo, oo taasaa waxaa la yidhahda mutawaadic, oo isan qofku maaragtay saasa la. Nabigu marka isagoo mutawaadica oo hoos isu dhigaya ayuu nebigu soo baxay. Mutabadilan, asaga oo dhar duuga xidhan. Mutabadilan waxaa la yidhaahdaa qofku inuu soo xirto dhar duug ah, dharkiisa hore qadiimka ah macnaha, oo dhar cusub. Sidaad ogtihiin ciidaha dhar cusub baa la soo xirtaa, sidaasaana sunnaa ciidaha iyo jumcada iyo waxaa layna amray in maarata laysu soo qurxiyo, dhar qurux badan lasoo xirto, ilaa waa meel ciideed. Laakiin roobdoontu waa cagsigeed wey. Roobdoonta qofku wuxuu muujinayaa faaqa iyo isdullayn iyo maaragtay baahi iyuu muujinayaa. Sidaa awgeed maalin macnaha waxa weye dadku la rabo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysu dulleeyo oo qofku maaragtay dhar duuga soo xirto, sidaas weeye. Marka nebigu wuxuu soo xirtay alayhi salatu wasalaam mutabadilan, dhar duuga ayuu soo xirtay. Mutakhashican, wuxuuna ahaa nebiga calayhi salatu wasalaam mid maaragtay alle u khushuuco, alle u hogta. Khushuuc waxaa la yidhahdaa, Ilahay qur-aanka waan ku oranay: waladiina fii salaatihim khaashicuun. Dadka muuminiinta waa kuwa salaadooda ku hogta. Kelimadda khushuuc siyada waa hogasho, qofku inuu hogto, uusan dhaqdhaqaaqin markuu salaada tukanayo, oo qalbigiisa iyo indhihiisa iyo xubnihiisa iyo inaysan dhaqdhaqaaqin, qalbigu ka fikerayo wuxuu akhriyo, ee indhuhu ay fiirinayaan sujuudda, xubnuhu aysan dhaqdhaqaaqin, taasaa waxaa la yidhahdaa khushuuc ama xasilooni. Marka mutakhashican, nebigu asagoo khushuucsanoo alle u hoganaya ayuu soo baxay. Mutarasilan, asaga oo tartiibsanaya. Mutarasilan, asagoo maaragta tartiibsanaya maaragtay oo maaragtay socodka laftigiisa tartiib u soconaya.
Mutadarican, isagoo aad Alle u baryaya oo Alle tadaruc waxa weeye qofku inuu ducada ku celceliyo, istikfaarta iyo ducada iyo Alla bariga inuu ku celiyo, Ilaahay uu ku celceliyo ilxaax, taasaa waxa la yidhaha mutadaric. Isagoo marka Ilaahay aad ugu tadarucayo, aad u baryaya ayuu soo baxay. Intaas marka nebigu waxa weeye markii guriga ka soo baxay ilaa garoonka intuu u socday ayuu samaynayey wey. Muxuu sameeyey markaa ka bacdi? Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood oo maaragtay oo sunno ah ayuu markaa garoonka ku tukaday, oo nebigu ummaddii oo dhan buu tujiyey, saxaabadii buu nebigu tujiyey. Kamaa yusallii fi lciid, sida ciidda loo tukado sidaas oo kale ayuu u tukaday. Lam yakhdub, ma khudbaynin buu yidhi, khudbatakum haadihi, khudbadiinna tan oo kale ana ma khudbaynin. Laakiin riwaayadaha dambe ayaa inoo iman doona inuu nebigu khudbeeyey iyo alfaaddii uu akhriday waa inoo iman doontaa. Rawaahu lkhamsatu, xadiiska shantii baa wariyey. Wa saxaxahu Ibnu Tirmidi, xadiiska Tirmidina waa saxiixiyey. Wa Abu Cawaana, Abu Cawaanana asna waa sidoo kale, iyo Ibnu Xibbaan. Xadiisku marka waa saxiix. Waxaa Albani wuxuu ku saxiixiyey kitaabkiisa Sunan Ibnu Maaja iyo Irwaa Lqaliil, labadaba uu ku saxiixiyey. Xadiiska sidoo kale waxaa isna soo saaray Alxaafid fi Talkhiis, wuxuu leeyahay Axmed baa wariyey, asxaabu sunan, Abu Cawaana, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo Daaraqudni, Bayhaqi, kulluhum min xadiisi Hishaam ibn Isxaaq binu Kinaana can abiihi can Ibni Cabaas. Marka sida sanadku sidaas ayuu xadiisku ku yimi, xadiiskuna marka waa saxiix wey. Ayib, marka xadiiska maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa roobdoonta inay tahay duco, Ilaahay in la baryo, la ducaysto, Ilaahay loo tadaruco oo maaragtay Ilaahay laisu bihinbihiyo, la muujiyo baahi, maaragtay muxuu ahaa loo hogto, carabka iyo muuqaalka iyo dharka intaba Ilaahay xaggiisa maaragtay iyo hay-addaba qofku Ilaahay isu baahi u muujiyo, sidaas wey. Xaaladaasina waa qofka ugu dhow yahay qofku in Ilaahay laga aqbalo, saas wey. Ayib, sida nebiguna si ummaddiisa ugu dayato ayuu saa u samaynayey. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in la tukanayo salaad, in la tukanayo istisqaha salaad ayaa la tukanaya, waana qowlu jamhuuri salaf walkhalaf. Jamhuurtii muslimiinta ee culammada ee salafkii iyo khalafkuba intaasi arrintaasi way ku kulmeen in salaad la tukanayo. Wixii aan ka ahayn Abu Xaniifa. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay, sida ku sugan musanifa Ibn Abi Shayba bisanad saxiix, wuxuu leeyahay Abu Xaniifa isagu wuxuu arkaa in la ducaysto, oo maxaa yeelay laakiin saaxiibadiisii Maxamed ibn Yuusuf iyo waa ku khilaafeen oo axaadiistan aan soo gaarin. Marka isagu Abu Xaniifa wuxuu arkaa, wuxuu leeyahay hala ducaysto, istikfaar iyo halala yimaado, oo laakiin salaadda marku, laakiin salaaddu waa sugan tahay, lacalahu inaan axaadiistani soo gaarin ayaa dhici karta. Laakiin sida jamhuurtu ay ku tageen, jamhuurta markaan leenahay Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo a'imadii kale oo dhan baa ku tegey axaadiistan inay daliishanayaan, sidaas weeye. Marka in khudba la akhriyo, laba ragcadood sunna la tukado, sidaas weeye, sidaasaa maaragtay mashruuca wey. Ayib, وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka noqday, qaalat waxay tidhi: shaka annaasu, dadku waxay u dacwoodeen, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxay uga sheegteen, uga dacwoodeen quxuuda almadari, madarkii oo ka istaagay, macnaha quxuud almadar, madarkii istaaggiisa bay macnaha uga dacwoodeen. Ha, madarkii quxuud waxaa la yihahdaa qaxdi, waxaa la yihahdaa abaarta. Qaxdi waxaa la yihahdaa markii dhulku abaarsado, oo sida hadda dhacday masalan, oo xooluhu baqbaktiyayaan, ceelashii gureen, warihii ay gureen, dhirtii ay qalalan tahay. Marka xoolihii iyo ugaartii iyo cidoodkii dadkii binu aadamkii waxaa lagu nool yahay roobka wixii ka soo baxa. Dadka beeralayda ah isagay wax ku beertaan, dadka xoololayda ah xoolahaasi ku nool, xoolihina waxay ku nool yihiin daaqa. Marka markii roob la waayo intiiba waa la weynaya. Waxay ka sheegteen quxuud almadar, madarka istaaggiisiyo abaar baa dhacday macnaha. Fa amara, wuxuu amray nabigu sal Allahu alayh wasalam bimimbarin, mimbarkiisii in la soo qaado uu ku khudbayn jiray ayuu amray. Fa wadica lahu fi lmusallaa, waxaa loo dhigay meeshii lagu tukan jiray, garoonkii ciidda lagu tukan jiray ayaa nebiga mimbarkiisii inta loo soo qaaday ayaa loo dhigay calayh salatu wasalaam. Wa wacada annaasa, nebigu calayh salatu wasalaam yowman, dadka wuxuu u qabtay yowman, maalin, yakhrujuuna fiihi, ay soo baxayaan. Maalin heblana wuxuu yidhi nebigu, maalintaas roobdoon baan samaynanay, hala soo baxo. Marka in lasii sheegaa fiican oo la yidhaahdo masalan maalinta hebla isbuuca, masalan maalinta noocaasa roobdoon ayaa jirta, meesha musallaha ciidda lagu tukadana ha la yimaado, oo ummaddu marka ay ku wada talagalaan xilliga ciidda la tukado, qof walba markaa uu yimaado wey. Wa wacada annaasa, dadkana wuxuu u qabtay, macnaha uu kula ballamay, yowman, maalin, yakhrujuuna fiihi, ay soo baxayaan. Fa kharaja, waa soo baxay nebigu, xiina badaa xaajibu shamsi, markii qoraxda gabalkeedu uu soo muuqday, qoraxda qayb ka mida darafkeeda markuu bannaanka u soo baxay ayuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Faqacada cala almimbar, mimbarka dushiisu ku fadhiistay.
Fakabara, waa takbiirsaday, Allahu akbar buu yidhi, waxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey oo alxamdu lilah buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: innakum idinku shakowtum, waxaad ka sheegateen oo ka cabateen, jadba diyaarikum, inay deegaamadiinnii abaarsadeen, deegaamadiinnii ha inay abaarsadeen ayaad ka sheegateen oo maaragtay aad ka soo cabateen. Waqad amarakum ullaahu, Ilaahayna wuxuu idin amray, an tadcuuhu, inaad baridaan. Ilaahayna wuxuu amrayaa inaad baridaanoo asaga aad roobka ka baridaan oo roob isaga weydiisataan. Wa wacadakum, Alla wuxuu idiin ballanqaaday, an yastajiiba lakum, inuu idinka ajiibo ducadaas iyadaana Alla waa idiin ballanqaaday. Oo aayadda Qur-aankaadi waa tay ahayd, Ilahay waa tulaha: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Alla wuxuu yidhi ibarya, waa idinka ajiibaya. Marka waa aayaddaas ayuu nabigu alay sl slam ka iqtibaasanayaayo Ilaahay inaan barino wax walba ayuu ina amrayaa, asaguna wuxuu inoo ballanqaaday inuu idinka ajiibayo. Marka asbaab bayna leedahay ducada lagu ajiibo iyo mawaanic, waxyaalo diidana waa jiraan oo wakhtiya la ajiibaa jira. Asbaab baa jirta ducada lagu ajiibo, mawaanicna waa jiraan, waxyaala ducada aan lagu aqbalin waa sida masalan qofku inuu xaaraan cunay oo kale, inuu dembi iyo qaadicu rixim oo kale, in waxyaalo noocaasa ayaa jira. Marka nebigu wuxuu yidhi saasuu yidhi alayhi salaam. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa khudbadiisii weeye. Alxamdu, mahad, lilah, Ilahay bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamka dhan rabbigooda ahaa. Maa siwa Allah fahuwa caalam baa la wixii Ilahay ka soo dhan waa caalam, Allah baa abuuray. Allaha mahad oo dhan waxaa iskale dhammaanteed rabbilcaalamiina, caalamka dhan rabbigood, rabbigiis maaragtay ayaa mahad oo dhan iskale weeye. Alraxmaan Alraxiim, taasina waxa weeye waa asmaadii Alle, laba magac oo Alle asmaadiisa ka mida weye, sifaatkiisa ka mida weye. Alraxmaani, Allaha naxariis guud naxariista maaragtay. Alraxiimi, Allaha naxariis gaar naxariis. Naxariis guud waxaa la leeyahay adduunka waxa jooga, gaal iyo islaam iyo caasi iyo maaragtay qof mu'minaba iyo qof maaragtay wanaagsanoo kulli Ilaahay waa u naxariisanayaa, waa irsaaqayaa, awlaad buu siinayaa, amni buu siinayaa, waa naxariis guud wey. Gaalkii asagoo shariig yeelaya oo Ilaahay caasinaya oo macaasi samaynaya oo dulmi samaynaya, maca daalika haddana waa arsuqayaa, amni buu siinayaa, awlaad buu siinayaa, xooluu siinayaa, wahaakada. Marka waa naxariista caamka ah. Araxmaan waxa weye naxariistiisa caamka Allaha maaragtay gaal islaam ba waa ku caam yeelay. Alraxiimi, Allaha naxariis gaara naxariistaho markii aakhire la joogo naxariistiisa waxay gaar ku noqonaysaa dadka mu'miniinta oo keliya. Ama gaalada iyo kufaarta iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta looma naxariisanayo, aakhire waa la cadaabaya wey. Maaliki yowmi ddiini, maaliki mulkisanaa, yowmiddiini, maalinta is-abaalmarinta, maalinta yowm aljazaa walxisaab. Addiin waxay ka mid tahay ismun min asmaa'i alqiyaama, yacni maalinta qiyaamadana ee lays abaalmarinayo, lays xisaabinayo, Allaha boqorkooda ah ee mulkisanaa wey. Markaasuu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Alle keligiisa mooyaane. Waxa kaloo dhan la caabudaya baatil baa lagu caabudaya. Yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu sameeyaa wuxuu doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu sameeyaa. Allaahuma anta Allah, allaahuma Allah yow, anta adigu Allah, Allah ayaa tahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Anta alghaniyu, adigu waxaa tahay mid deeqtoon oo hodan ah oo khalqigiisa ka deeqtoona, waxba uga baahnayn. Wa naxnu alfuqaraa'u, annaguna waxaan nahay kuwo fuqara ah oo adiga kuu baahan. Haa, kuwo fuqara ah waan waxba haysan, roob ma keensan karo, caafimaad ma keensan karo, amni ma keensan karo, risqi ma keensan karo, wax aanu keensan karro ma leh. Adaan kuu baahannahay saacad walba iyo daqiiqad walba. Anta alghaniyu, Allaha deeqtoon baa tahay khalqigiisa ka deeqtoon. Wa naxnu alfuqaraa, annaguna waxaanu nahay kuwo fuqara ah oo adiga kuu baahan. Markaasuu intaa nebigu markuu soo maray oo maaragtay muqadamadaas khudbada oo tawasulka intaas ama asmaada Ilaahay saa ugu tawasulay ayuu markaa u gudbay xaajadii. Waana sida fiican inaad Ilahay markaad baryayso asmaadiisa aad ku barido oo sifaadkiisa aad ku barido oo nebiga lagu salliyo oo Ilaahay la mahadiyo, kadibna markaa dantaada aad Alle u gudbisato. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: anzil calayna alghayth, anzil, Ilaahu noo soo deji, calaynaa korkeenna, alghaytha, waraabka Ilaahow noo soo waraabi oo roob noo soo deji. Anzil, Ilaahu noo soo deji, calaynaa korkeenna, alghaytha, roob iyo waraab Ilaahu noo soo deji, Ilaahu na soo waraabi. Wajcal, Ilaahu yeel, maa anzalta, waxaad noo soo dejiso, calaynaa korkeenna, quwatan, Ilaahu waxaad nooga yeeshaa kumeel gaar. Quwa waxaa la yidhahdaa wax oo macnaa aan ku xoogsanno, quwa waxaan ku xoogsanno, iyo wa balaaqan, kumeel gaaris, ilaa xiinin waqti. Wajcal, Ilaahu yeel, maa anzalta, waxaad noo soo dejiso ood noo soo dejinayso oo roobka ah, calaynaa korkeenna, quwatan, mid aanu ku xoogaysanno oo maalkeenna iyo nafteenna iyo maaragtay dhulkeenna aan ku xoogaysanno, wa balaaqan, gaarsiin aan ku gaarro, ilaa xiinin waqti. Ilaa roobka xilli baa lagu gaaraa, xilligaasna waa dhammaadaa, mid kale iyo abaar baa timada, jiilaal mid kalea yimaada, saas wey. Waa balaaqan ilaa xiinin aan waqti gaarro.
Intaa markuu sameeyey nebigu wuxuu sameeyey, uma rafaca yadayhi, labadiisa gacnood buu kor u qaaday nebigu calayhi salatu slam, labada gacnood buu kor u qaaday. Falam yazal, kama suulin inuu ducaynayo, gacnaha kor u qaadayo. Macnaha markuu gacnaha kor u qaadayo Ilahay buu baryo, waa ducaynayo weeye. Xataa ru'ya, inta laga arko, bayaadu ibdayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda, labadiisa kilkilo. Ilaa waagi hore, ma og tahay, waxaa la xihan jiray laba go' oo cadcado, laba go' caadatan baa la xihan jiray. Marka nebigu laba go' buu qabay calayhi salaatu wasalaam, go' sare iyo go' hoose. Markuu marka gacnaha kor u taagay, waxa weeye maaragtay kilkilooyinkiisi baa muuqday, aad buu gacnaha kor ugu taagay. Xataa ru'ya, inta laga arkay, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda. Uma xawala, waa wareejiyey, ilannaasi, dadkuu usoo wareejiyey, dahru, dhabarkiisii. Haa, dadkiiba marka wuxuu sameeyey, dadkii markii soo qaabilsanaayo waa kii khudbaynayo hadlayey, dhabarkiisiibu inta soo dadkii usoo jeediyey yuu xagga qiblada qaabilay. Uma xawala, waa wareejiyey, ilannaasi, dadka xaggooda u wareejiyey, dahrahu, dhabarkiisii. Waqallaba, waa gediyey oo waa bedelay, ridaa'ahu, go'iisina waa bedelay. Go'i u saaraa maaragtay qaybta horena waa bedelayoo culimmadu waxay leeyihiin go'a laba qaab baa loo bedelaa: in darafka bidixda darafka midigta la mariyo iyo in qaybta sare qaybta hoose la mariyo. Saasna macnaheedu waxa weeye qaybtii go'a hooseysay baa kor soo maraysa, qaybtii sarraysana hoos bay maraysa. Marka wuxuu sameeyey saas wey. Waqallaba, wuu gediyey, ridaa'ahu, go'iisii, wahuwa raaficun yadayhi, asagoo gacnaha kor u qaadaya, weli gacnihii kor buu haya, waa ducaynaya. Uma aqbala cala annaasi, intaa kadibna dadka ayuu soo qaabilay. Wa nazala, waa soo degay, mimbarkii buu ka soo degay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nebigu tujiyey oo dadka tujiyey. Fa ansha'a Allahu tacaala saxaabatan, fa ansha'a Allahu, Ilaahay wuxuu soo dhaliyey oo soo amaamuday, tacaala kor ahaaye, saxaabatan, daruur. Marka cirku waa bannaanaa, qorax baa dadka haysay, wax daruuri ma muuqan, abaar baa jirtay, kulayl baa jirtay. Markiiba Ilahay nebiga waa ka aqbalay subxaanahu wa tacala ducadiisa. Markiiba Ilaahay wuxuu keenay daruur degdega, daruur yar ayaa lasoo amaamuday oo la keenay. Ha, fa ansha'a Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dhaliyey oo soo maaragtay keenay, tacaala kor haya, saxaabatan, daruur. Fa racdat, daruurtii way onkoday, wa baraqat, way hillaacday, uma ndarat, way roobaysay. Intaas isku dartay. Daruurtii way intay maaragtay weynaatay oo ballaaratay ayay waxay bilowday unkod iyo hillaac iyo roob mahiigaana inay biyo shubtay bilowday wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba ducadii nebiga waa ka aqbalay wey. Saas marka ah. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, qariibun, xadiisku waa qariib, wa isnaaduhu jayid, laakiin sanadkiisu waa jayid weeye. Xadiiska waxaa sidoo kale taxsiiniyey Albani ayaa xadiiska xasan ka dhigay. Marka xadiisku waa sugan yahay wey. Qisada marka maaragtay inuu maaragtay taxwiilka oo maaragtay muxuu ahaa inuu marna dhabarka soo jeediyey ama go'a kala bedelay, fi saxiixi bay ku sugan tahay, min xadiisi Cabdullaahi ibni Zayd ayay ku sugan tahay. Xadiiska saxiixa ahaa ee Cabdullahi ibni Zayd ee maaragtay uu nebiga ka wariyay bay ku sugan tahay. Wa fiihi, waxaa ku sugnayd, fatawajaha ila alqiblati, qiblada ayuu nebigu u jeensaday, yadcuu, isagoo ducaynaya. Suma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, jahara fiihimaa bilqiraa'ati, labadaas ragcadoodna wuxuu maaragtay ku dheeraystay qiraa'ada, oo qiraa'ada kor buu u akhrinayay. Saa la socotaan, salaadaha maalintii inta badan la tukado qiraa'ada hoos baa loo dhigaa, sida duhurka iyo casarka iyo wixii la mid a, salaadaha sunnayaasha iyo. Laakiin ciidaha waxay kaga duwan yihiin roobdoonta iyo ciidaha iyo qoraxmadoobaadka, ayaga qiraa'ada kor baa loo qaadaa, qiraa'ada kor baa loo qaadaa iyaga. Marka roobdoonta qiraa'adeeda waa lagu dheeraysanaya, qur-aanka waa lagu dheeraysanaya, faatixada iyo suuradaha la akhrinayo kor baa loo akhrinaya, saas weeye. Marka xadiiska saxiixa ku sugnaaya, Cabdullahi ibn Zayd wuxuu soo siyaadiyey inuu nebigu qiblada qaabilay, duceeyey, laba ragcadood tukaday, kadibna uu qiraa'ada ku dheeraystay. Marka waxaa xadiiskana soo kordhiyey qiraa'ada in kor nabigu uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Walidaaraqudniyi, Daaraqudni waxaa u sugnaaday min mursali Abi Jacfar Albaaqir, xadiis mursal ahoo taabiciga Abi Jacfar Albaaqir uu irsaaliyey oo nebiga uu u tiiriyey. Ilaa xadiiska mursalka waxaa la yidhaahdaa saxaabiga markii la rido, sanadka laga rido, oo taabicigu uu nebiga u tiiriyey, waxaa la yidhahdaa mursal. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat. Macnaha mursal waxaa la yidhahdaa xadiiska saxaabiga la riday ee sanadka laga riday, taabicigu markaa uu tiirinaya nebiga. Marka Jacfar ninka waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Moxamed binu Cali binu Xusein binu Cali binu Abi Taalib wey, sidaas wey. Marka isagu waa taabici oo waxaa dhalay maaragtay Cali binu Xusein binu Cali binu Abi Taalib. Marka Xuseen iyo Cali saxaabay ahaayeen. Xuseen waa ina Cali, nebigana waa soo gaaray, carruurta yaryarad weeyo awooha u ahaa. Marka saas weeye. Xuseen wuxuu dhalay Cali, Cali ayaa sii dhalay. Marka waa taabici wey. Xuseen Maxamed binu Cali binu Xuseen binu Cali bnu Abi Taalib wey, attaabici.
Marka Baaqir waxaa la yidhahdaa magaciisa Abi Jacfar Albaaqir ayaa la yidhahdaa. Nacam. Wuxuu soo saaray waxawala ridaa'ahu, wuxuu wareejiyey go'iisii buu nebigu wareejiyey, liyataxawala alqaxdu, say abaartu u wareegto. Oo macnaha waxa weeye waa tafaa'ul, Ilaahay xaaladdan aan ku sugannahay abaarta ah inuu xaalad ka khayr badan oo barwaaqo iyo roob iyo doog iyo aaran noogu bedelo, noogu wareejiyo. Macnaha waxa waa tafaa'ul weeye. Marka sidaas wey. Marka intaasuu faa'iideeyey, wuxuu leeyahay liyataxawala alqaxdu, abaartu inay wareegto oo roob iyo khayr iyo barwaaqo yaa iyo aaran maara ay Ilahay noogu bedelo, saasuu macnaha intaasuu siyaadiyey wey. Ayib, xadiiska marka xadiisku waa xadiis dheer oo aad runtii fawaa'id badan ay ku jirto, kana hadlay salaada roobdoonta iyo nebigu qaabka u tadarucay iyo khudabtii iyo maaragtay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa sababta roobdoonta markay la roob doonayo oo inay keento roobdoonta abaartu, inay keento markay abaari dhacdo in la roob doono oo maaragtay salaad la tukado, la yahay salaatul istisqaa, salaada waraab dalabka ama roobdoonta. In Ilaahay loo tadaruco markii roobku go'o ayaan ka qaadanaynaa, webiyaashu ay guraan, ceelashuna ay biyuhu ka dhammaadaan iyo waraha. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska salaada roobdoontu inay khudbo leedahay, khadiibkuna uu ku khudbaynayo mimbar in loo geeyo meesha maaragtay garoonka oo mimbarka ummadda ugu khudbayo, sida jimcada iyo ciidda oo kaleba. Ciidaha lama geeyo oo nebiga hadiis ka mid maahayn, laakiin jimcada sida mimbarka loogu khudbeeyo in mimbar loogu khudbaynayaan ka qaadanaynaayo. Maxaa yeelay sidaas ayaa dadku inay maqlaan oo codkiisa ay maqlaan uu soo gaaro, sidaa ayaa maaragtay u xeel dheer wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska imaamku dadka inuu wacdiyo, wacdi caama ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dadku inay soo baxaan oo musallaha inay dadku meesha lagu tukado ciidda inay u soo baxaan. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in lagu tukado sida ciiddoo kale saxraha meeshan musallaha ah ee garoonka ciidda lagu tukado ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska oo fawaa'idan ka qaadanayno ka mid ah salaada roobdoonta wakhtigeedu inuu yahay wakhtiga salaada ciidda, markay qoraxdu soo baxdo, markay qoraxdu soo baxdo ilaa iyo waran oo kale, qadra rumxin, markay fuqahadu saasay yidhaahdaan, waran oo kale markay ka soo kor noqotay wixii inta xilligaa ka bilowda ayay xilligeedu noqon, sidaasaa waqtigaasaana ugu fadli badan, saas wey, saas oo kale. Dayib, sidoo kale waxaa iyadana mashruuca imaamku inuu khudbayo oo dadka uu baraarujiyo oo Ilaahay inay u baahan yihiin ummaddu oo ummadda ku baraarujiyo ayaan ka qaadanaya. Waxaan ka qaadanaya dadka inuu imaamku amro inay Ilaahay baryaan, maxaa yeelay ducadu waa waxyaalaha ugu xoog badan ee waxa qofku uu doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydiisto wey. Saasoo kale maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu marka aad buu ummadda ugula dardaarmay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ummaddu inay muujiso maalinta iyada ah khushuuc iyo tadaruc iyo istikfaar iyo maaragtay isbihinbihin iyo hoos isu dhigid iyo ma garanaysaa, maxaa yeele dhar cusub lasoo xiran mayo, tallaabada tartiib baa loo soconayaa, baahi baa la muujinaya, baahi ayaa la muujinaya, hay baahi baa la muujinaya, sidaas wey macnaha. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska inay khudbadu horrayso. Sidaas ayaa nebiga calayhi salatu salaam iyo khulafadiisi khulafaa raashidiintu ay ahaayeen. A'immada saddexdaana saasay ku tageen, Maalik, Shaafici iyo Axmed, oo iyagu arka salaada in la tukanayo salaad khudbana la akhrinayo. Ama Abu Xaniifa isagu saan sheegnay wuxuu leeyahay isagu waa la ducaysanaya, lakin waa laga raajixsan yahayo adiladan iyo axaadiistan baan gaarin. Ayib, marka waa sidaas xadiiska. Marka waxa weeye waxyaalaha uu aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah Ilaahay inuu markii nebiga uu ka aqbalay markiiba ducada mustajaaba mubaasharatan, cirkiio ama daruurba lahayn oo qorax ay tahay, Ilaahay inuu daruur yar meesha loo soo amaamuday, daruurtii la ballaariyey, daruurtii maaragtay muxuu ay roob iyo hilaac iyo unkad keentay, ummaddiina maaragtay muxuu ahaa meeshaas ay ku roobsatay wey. Ilahay wuxuu Qur'aanku leeyahay antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Waayo roobka Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacala. Sidaa awgeed baan roobka lala aadi karin qabri walaa qof dhintay walaa cid kale, Allah keliya ayaa subxaana wa taala roobka bixiya. Qayf Allah baa bixiya, qayfka iyo waraabka Allah keligiisaa bixiya. Asbaabtii iyo sunnadii nebigu noo jideeyey in la marana waajib sharciya wey. Wacan Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu khaadimka nebiga ana rajula nin ayaa dakhala almasjida, masjidku soo galay yowma aljumucati, maalin jimca ah, walxaal annabiyu nebigu sal allahu aleyh wasalam qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu uuna khudbo akhrinayo. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ilah rasuulkiisiyow, halakat ilamwaalu, maalkii waa baaba'een, maalkii way baaba'een buu, maalkii waa baaba'een, maalkii waa dhinteen, xoolihii waa dhinteen. Waqadacat isubul, jidadkiina waa go'een, jidadkiina waa go'eenoo Waxa weeye wax ay xoolihii cunaan lama hayo. Xooluhu hadday waxay cunaan waayaanna oo biyana waayaan, maxay samaynayaan? Waa bakbaktiyaya. Marka jidadkii bakti bay la go'een. Waxaa kaloo leeyahay jidadka waxay la go'een dadkii socon lahaa xilliga barwaaqada oo ummadda kusoo hiran lahaana meeluu maro mare, dhulkii waa abaar iyo oomane. Marka dadkii jidkii ma mari karaan, jidadkii waa go'an yihin, cid lagu hoydo male, cid la martiyo male, xoolihii caano male, hilib male, abaar weeye, xoolihii waa bakbaktiyeen, jidadkii waa go'een. Wanqadacat isubul, jidadkiina waa go'een oo abaar baa goysay. Ha, saasuu yidhi. Halakat ilamwaal, maalkii waa halaagsameen, wanqadacat isubul, jidadkiina waa go'een. Ee fadcu llaaha, Ilaahay noo bari, caza wajalla, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, yuqithnaa, yuqiithunaa, hana waraabiye, hana waraabiye. Ilaahay noo bari, hana waraabiyo, maaragtay roob hana siiye. U fiirso xadiiskan, aad ugu fiirsada. Farafaca yadayhi, nebigu gacmihii buu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: allaahumma aqithnaa, Ilaahow noo gargaara, noo soo waraabi. Allaahumma aqithnaa, Ilaahow na soo waraabi. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Wa fiihi, waxaa ku jirtay adducaa, duca ayaa xadiiska ku dhex jirtay, biimsaakihaa, muttafaqun calayh. Yacni qaybtan dambe wuxuu leeyahay xadiisku waa dheeraayo. Markuu xadiisku horta waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Xadiisku waxaa ka mid ahayd jimcadii labaad. Wuxuu leeyahay xadiis kale Bukhaari: wallaahi maa nara shamsa sabtan, buu leeyahay, isbuuc qorax maanaan arag. Maalinta jimcada, maalintii ku sideed ahayd, ayaan isla nin baa wuxuu ka soo galay albaabka: yaa rasuul Allah, halakat ilamwaal wanqadacat isubul, fadcu llaaha yumsik cannaa, buu yidhi. Ilaahay noo bari, rasuul Allow, jidadkiina waa go'een, maalkiina waa halaagsamay. Markan maxaa halaajiyey? Roob iyo biyo ayaa halaajiyey, jidadkiina biyaa jaray. Marka Ilaahay noo bari inuu maxay, inuu roobka naga haysto. Wuxuu leeyahay saxaabigaas, ninkaasi ma kii horaa mase waa kii dambe, ma kala garanayo. Marka xadiisku intaasu ishaaray. Fadakara alxadiisa, wuxuu ka wadaa xadiiskii buu sheegay, xadiiska adigu dhammaystir. Waxaa ku jirta xadiiska wa fiiha ducaa, ducaa ayaa ku jirtay, biimsaakihaa, Ilaahay waxaad noo baridaa inuu naga haysto. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: allaahuma cala alakaam walawdiyati wabuduun maaratay wadaraab wa buduun alawdiyati, saasuu yidhi. Ha, Ilaahu muxuu ahaa taagaga iyo meelaha godan iyo meelaha xoola daaqeenka ah iyo Ilaahu meelaha noogu shub yidhi. Allahuma ajcal, allahuma xawaalina walaa calayna, Ilaahu gaararka noogu shub, geesaha noogu shub, ha, korkeenna ha ku shubin. Waxay odhan jireen dadka hore: allow arartii owla daaqeenka, meesha xooluu daaqaan, macnaha waa manaabiti shajar baa ku jirta, meesha dhirtu ka soo dhalanayso, Ilaahu noogu shub. Marka jimcadii labaad wuxuu leeyahay nin kalaa soo galay masaajidkii, roobka weli da'ayo, usbuucaasna qorax aan arag inta roobka shubmayo. Markaasuu leeyahay maarata ninkaasi: rasuul Allow noo bari, maarata Alla noo bari. Xadiiskan marka fawaa'id badan baa ku jirta. Waxaan ku dul istaagaynaa, waa dariiqo labaad oo loo roob doono. Midda koowaad waxa weeye in khudbada jimcada dhexdeeda lagu roob dooni karo, oo nebigu khudbuu akhrinayey, imaamka horta waxa weeye inuu hadli karo oo khudbada ku dhex hadli karo oo isagu maaragtay imaamku hadli karo. Nebigu marka ninkaasi waa la hadlay, nebiguna waa ajiibay. Saasuu ku yidhi: yaa rasuulallahi, halakat ilamwaal buu ku yidhi. Nebigu la hadlay, toosuu la hadlay, ha, waqadacati subul. Markaasuu yidhi: fadcu llaaha yuqithna, Ilaahay noo bari caza wajal inuu soo waraabiyo. Nebigu marka markiiba waa ka jawaabay arrintii oo gacanuhu kor u taagay. Farafaca yadayhi uma qaala: allahuma aqithna. Halkaan marka waqfaa ku jirta, waa ku dul istaagaynaa. Ninkaani saxaabiga ahay markuu nebiga u yimi wuxuu yidhi, mataqaana hadalkan uu yidhi, u fiirsada: fadcu llaaha caza wajalla yuqithnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay noo bari. Ma odhan rasuul Allow adigu roobna sii, ma odhan rasuul Allow adigu roob noo keen, ma odhan rasuul Allow roob baan kaa rabnaa, ma dhihin. U fiirsada hadda arrintaas, tawxiid baa meeshaa ku jira. Ee wuxuu yidhi: rasuul Allow alle noo bari. Saxaabigaasi muxuu yaqaanay? Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala inuu baryada leeyahay, baryaduna ay cibaado tahay, cid kaloo la baryi karana aysan jirin, cid kaloo maarata baryada ajiibtaana aysan jirin, Nebi Maxamed inaan la baryi karin. Ma garanaysaa? Rasuulka sax waa la jeclaanaya, waa la raacaya, waa lagu sallinayaa. Nacam, waa rasuulkeeni salawatu wasalaamu calayh, aabbaheen hooyada baan ka jecel iyo nafteennaba. Laakiin u fiirsada saxaabigan, nebigaana baray calayh salatu wasalaam. Ha, yaqul innamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilaya, anigu binu aadam baan idinkoo kale ah. Marka Ilaahay noo bari buu yidhi. Marka waxaan halkaa inaan idhaahdo, dadka dhintay dadka u yeeranaya oo le sheikh hebelow madad yaa jiilaani, warkaasi war diinta waafaqsan ma aha, waana shirkiyaad, mana bannaana, waana shirkiyaad wey. Saxaabigaasi ma odhan nebi Allow roobna sii, ma dhihin, maca annahu khayru khalqillaahi uu yahay oo Ilaahay ajiibayo, haddana wuxuu yidhi Ilaahay noo bari. Nebigu marka Ilaahay u baryey salawatullahi waslamu alayh. U fiirsa, Allah buu gacanaha u taagay, ha, si toosa buu Ilaahay u baryey.
Ha, ma odhan roob baan idin siinayaa, ma odhan roobka anaa keena, ma odhan. Fiiriya, wuxuu yidhi nabiga alay salatu salaam, farafaca yaday, gacnuhu kor u taagay. Markaasu wuxuu yidhi: "Allaahumma aqithnaa, ilaahuna soo waraabi, ilaahuna soo waraabi." Sidaas weeye marka hadyiga nebiga iyo sunnada. Ee waxa weeye waxyaalahan kaleeto dinta lagu soo daray oo qof dhintay in la baryo oo maaragtay arrintaasi shirki ayay noqonaysaa wey. Marka noocan waa nooca labaadoo roobdoonta loo roob doono ayay ka mid tahay, sida aan sheegnay wey. Marka sidaasaana marka waa la ducaynaya, imaamku canaha kor buu u taagayaa, waa la ducaynayaa, dadkuna maaragtay aamiin ayay odhanayaan, aamiin ayay odhanayaan. Marka imaamku inuu hadli karo ayaa laga qaataa xadiiskan, oo imaamka ay u bannaan tahay maaragtay iyadaas saas oo kale. Dayib, marka waxaan ka qaadanay sidoo kale asbaabtii buu sheegay nabiga ninkaas oo ah inay jidadkii go'een, buldaantii halaagsantay, xoolihii baaba'een, ma garanaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala noo baryo. Waxaa xadiiska laga qaataa in gacnaha kor loo qaadayo ducada marka la ducaysanayo, in gacnaha kor loo qaado axaadiista laga qaato ayuu ka mid yahay. Maaragtay Imaam Albukhaari wuxuu maaragtay uu sameeyey kitaabkiisa baab la yidhaahdo Kitaabu Rafcu Lyadayn, in gacnaha kor loo qaadi karo macnaha. Axaadiis badan baana ku soo aroortay oo aad u fara badan saas oo kale. Xadiiska wuxuu kutusinaya binu aadamka dacfigiisa. Roob iyo marka hore waxay ka cabanayeen abaar, abaar bay ka cabanayeen, haddana biyo bay ka sheeganayaan biyihii, wa quriqa insaanu daciifa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana waa ka khafiifiyey oo roobkii haddana maaragtay muxuu ahaa geesahooda ayaa loogu shubay, oo Ilaahay waa naxariistiisu waa waasac. Nacam, tanina waa dariiq saddexaad xadiiska inoo iman doona oo iyaduna loo roob doono wey, waana saddexda dariiq oo inta badan mashruuca ah oo sugan wey. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه kaana wuxuu idaa qaxaduu markay abaaraystaan yastasqii bilcabaas bni Cabdilmudalib, yastasqii wuxuu ku waraab dalbi jiray bilcabaas bni Cabdilmudalib, Cabaas ibni Cabdilmudalib ducadiisa ayuu ku roob dooni jiray, odhan jiray: "Cabaasow, noo Ilaahay noo bari." Saas odhan jiray macnaha, "Cabaasow, Ilaahay noo bari." Ha, markaasuu wuxuu odhan jiray, waqaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma inaa, allaahuma Allahayow, inaa anagu kunaa waxaan nastasqii ilayka, adiga waxaan kaaga waraab dalbi jiray binebiyina, yani biducaa'i nabiyina, nabigeenna ducadiisaan kaaga roob waraab dalbi jiray, fatasqiinaa, markaasaadna waraabin jirtay. Nebiga marka waa dhintay, soo ma? Wa innaa annagu hadda natawasalu, waxaanu adiga maaragtay kugu roobdoon kugu weydiisanaya ilayka adiga bicami nebiyina, nebigeenna adeerkiis, ee fasqiinaa, na waraabi. Fa yusqowna, markaasaa la waraabinayaa. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Ha, waxaanu hadda kugu baryaynaa roobdoon maaragtay oon kugu gargaar weydiisanaynaa nebigeenna adeerkiis, waa alabeytkii, waa saxaabi jaliila, waa nebiga adeerkiis. Nacam, marka fadli iyo darajo ayuu leeyahay. Saasuu markii rawahu Albukhaari baa wariyey xadiiskan. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay waxaa la yidhahdaa atawasul bisaalixiin, dadka wanaagsan ee saalixiinta ah in macnaha la yidhahdo noo ducee. Diintu waa ogosha qof nool oo saalix ah oo wanaagsan in la yidhahdo noo ducee, waa la ogolyahay, laakiin qof dhintay in la baryaa la diidan yahay. U fiirso xadiiskaani marka waa xadiiska ishkaalka inta badan keenoo dadka tawasulka dadka dhintay iyo qabuuraha iyo la aada ducada ama wax weydiisto u yeerta. Waa xadiiskan wuxuu ku yahay xuju ku yahay iyaga laftigooda, sababta ku tahay qabrigii nebiga ayaa meesha ku yaalla oo Madiina la joogaa nebiga calayh salatu wasalaam. Cumar marka qabrigii nebiga lama iman oo lama aadin, lama dul istaagin, loomana yeerin qabrigii Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Bannaankii baa loo baxay, salaad baa la tukaday, roobdoon. Nebiguna wuxuu Cumarna wuxuu yidhi: "Cabbaasow, nebigaa Ilaahay noo baryi jiray wakhtigu noolaa, Ilaahayna waana waraabin jiray, haddana adaa nebiga adeerkiisa oo aalabeydkiiah, adigu Ilaahay noo bari inuuna soo waraabiyo." Marka qof saalix ah oo wanaagsan ood khayr ku og tahay waa la odhan karaa Ilaahay noo bari, ama roobdoon ha noqoto ama khayrkeed ha noqoto. Sidii ka sugnaatay ee nebiga calayh salatu salaam uu ku yidhi: waxaa idiin iman doona nin la yaro Uways Alqarni oo Yaman ka iman doona, oo madadka Yaman ka imanaya la socda, oo hooyadiis baari u ah, oo calaamad maarata sida shilinka oo kale meel barasa leh, ninkaa hadduu yimaado ka ducaysta. Cumar marka ninkii uu raadiyey: "Afiikum Uways?" Hadba ciidan kastoo Yaman ka yimaada, "Afiikum Uways Alqarni?" Maya. Markii dambe maaliya, Uways ma ku jira? Haa, waa nagu jira. Markaasuu yidhi: "Ii ducee." Markaasuu yidhi: "Maadoo Cumar baan kuu ducaynaya oo Ilaahay jannada kugu bishaareeyey oo khaliifkii rasuulka Ilaahay oo aan ku see u dhici kartaa adigu ii ducee." May, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yidhi. Marka ninkaasi nin weliya oo mu'mina oo saalixa buu ahaa, Nebi Maxamed baana yidhi ka ducaysta, ma garanaysa? Marka qofka saalix ah waa laga ducaysan karaa. Marka la yahay Uways iyo Cumar, Cumar baa fadli badan, waa saxaabi, waa muhaajir, waa ahlu janna. Maca daalika nebigu wuxuu yidhi ka ducayso.
U fiirsaad, haddii la yidhahdo dhanka kale Cabaas iyo yaa fadli badan Cumar? Cumar baa fadli badan. Cumar wuxuu ku jiraa 10-ka jannada loogu bishaareeyo laba ka yahay, waa muhaajir, waad garanaysaa. Cabaas dadkii waa gadaal ka soo islaamay buu ahaa, soo ma? Maca daalika rasuulka calayhi salatu wasalaam karaameyn uu karaamaynayo iyo aalabeytka ayuu maarata Cumarna uu hoos isu dhigayo ya ayuu wuxuu yidhi Cabaasow noo duceey. Marka tawasulka marka qof saalixa waa la odhan karaa Ilaahay noo bari, ama roobdoon ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Laakiin qof dhintay inta qabrigiisa la tago, "Shiikh hebelow, waxaasaan kaa rabnaa, carruur baan kaa rabnaa," xaaraam wey, waa shirki. Ilaahay cibaadadii u lahaa ayaa maaragtay loo shirkiyay. War adigu Ilaahay bari, qof saalixa ii duceen, noo duceen saar. Iyaduna waa tanna waa dariiqada labaad, ayaduna maaragtay way sugan tahay, maaragtay iyaduna dariiqada sugan wey. Marka laakiin waxyaalaha kaleeto oo maaragtay bijaahi fulaan iyo qofka qabrigiisa in la tago iyo magar maaragtay waxyaalahaas oo dhan wax diinta khilaafsan weeye, oo shareecada islaamku waxa weeye arrintaasi ma bannaan. Waayo hadday arrintaasi bannaan tahay, qabriga nebiga ayaa inta la tago odhan lahaa Nebi Maxamed baa la odhan lahaa, lakin ma bannaana. Tawasulka marka shan nooc baa loo qaybiyaa. Midda koowaad waxa weeye in lagu tawasulo ila Allahi tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, Ilaahay magacyadiisa sifooyinkiisa in lagu tawasulo, oo Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahay: "Walillahi asmaa'ul xusnaa fadcuhu biha." Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Taas waa tawasul mashruuc ah wey oo bannaan, ma garanaysa? Oo xadiis waxaa ka sugan nebiga alay slam, Muslim uu soo saaray iyo Bukhaari, min xadiisi Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi: "Ina lillahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna." Ilaahay 99 magac buu leeyahay, qofkii kooba, yani qofkii Ilaahay ku barya jannaduu galaa. Taasi marka waa Ilaahay asmaadiisa magaciisa in loogu tawasulo, waa dariiq mashruuca weeye. Roobdoonna waa lagu samayn karaa. Sidoo kale maaragtay iyaduna dariiqa labaadna waxa weeye atawasul ila Allahi tacaala bicamali saalixin, maaragtay qofku inuu maaragtay camal saalixa Ilahay ku baryo, sidii saddexdii nin oo godka ku dumay oo asxaabulqaar la oran jiray, oo nin walba camal saalixa uu sameeyey Ilahay ugu tawasulay, kadibna dhagaxii uu ka kacay. Ayadana camal saalix oo qofku sameeyey Ilaahay waa ku baryi karaa. Iyadana waa tawasulka labaad ee bannaan wey. Saas oo kale waxaa ka mid a iyaduna Qur-aankana waa ku ortay: "Rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacna rasuula faktubna maca shaahidiin." Waxaa ka mid a tawasulka saddexaad oo hadda midaan oo kale ah atawasul biducaa'i rajuli saalix, inaad ku tawasusho qof saalix oo tirahda noo ducay, sida Cumar uu sameeyey oo yidhi maaragtay muxuu ahaa nebiga Ilaahay baa noo ducayn jiray waana la waraabin jiray, marka Cabaas oo noo ducay. Taasina iyaduna waa bannaan tahay. Midda afraadna waxa weeye atawasul bijaahi oo bilxaq. Saas oo kale arrintaasi iyaduba marka ma bannaan qofku yidhahdo hebel wejigiisa ayaan kugu tawasulayaa. Arrintaasi waa khayr sharci, iyaduna ma bannaana oo wax sharciya iyaduna maaragtay ma bannaana. Sidoo kale midka mushrikiintu sameeyaan oo asnaamta oo yidhahdaan "Maa nacbuduhum illaa liyuqarribuna ilallahi zulfa." Markaad tidhahdo "War maxaad qabriga ugu wareegaysaa oo u dul fadhidaa?" Wuxuu ku leeyahay "Maya, qabrigan weli baa ku jira, waa barakaysan yahay, annagu dembi baa iga dhacay, Ilaahay baan ugu tawasulaya." Arrintaasi waa caynulmushrikiin waxay samayn jireen. Lakin wuxuu leeyahay "Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuna." Waxay leeyihin mushrikiintu markii maxaa asnaamta u caabudaysaan? Wax kale u caabudi mayna, Ilaah bay noo dhoweynayaan. "Maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allaahi zulfa," saasay odhan jireen mushrikiintu. Marka qabriga inta tagtay inaad tidhaahid meeshaan weli baa ku jira, weligaasaan waa cayn, iyaduna ma bannaano wey. Marka sifooyinka noocaasa oo dhan ayaa lagu roob doonaa oo roob doonta maaragtay ka sugan wey. Ayib, وعن أنس waxa laga wariyay radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: asaabanaa, waxaana asiibay, wa naxnu maca rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, annagoo rasuulka la soconna, madarun, roob, yani roob baa nagu da'ay wey. Qaala wuxuu yidhi: faxasara thawbahu, rasuulku maradii buu iska fayday oo roobkii buu isu dhigay, xataa asaabahu min almadari, intii roobkii uu kaga da'ay dushiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu xadiisu cahdin birabbihi, hadda mar dhow ayuu Alle ka yimi roobku. Rawahu Muslim wey. Marka waxaa sunnaha roobka in laysu dhigo oo madaxa layska faydo jirka oo roobka laysu dhigo. Roobka waa daawo. Roobka biyaha qabow, waanzalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan baa Ilahay leeyahay, waa biyo barakaysan oo samada laga soo dejiyey. Marka iyaduna taasina way bannaan tahay oo roobka maarata in laysu dhigo ayaa bannaan, oo maaragtay markuu samada ka yimaado lagu qubaysto, madaxa lagu dhaqdo, laysu dhigo, waa daawo roobka. Taasina iyaduna hadiga nebiga ka mid ahayd oo biyahaas barakaysan waa daawo. Waxaa la leeyahay cudurro badan bay daawo ka yihiin, hadda ayaana la ogaaday oo waxaa la leeyahay maaragtay zamanka haddamaa la ogaaday roobka biyaha qabo waa daawo, oo khaasatan biyaha cirka ka yimi xareedda ah iyagana in laysu dhigo roobka iyadana maaragtay muxuu ahaa iyaduna waa arrin bannaan. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.